Weeyaan hadda Wajeer waxaad moodaa runtii inay aada u qasan tahay. Dadka waxaa loo baahan yahay markaad xulinaysaan ama aada dooranaysaan inaad waxyaabo badan ka fiirsaan. Haddii laakiin ay tahay qofka qabiil ha lagu doorta ay noqoto, micnaheeda waxa weeyaan qof taariikhda Soomaalida laguma hayo, qof qabiil oo ku kacsaday oo guurkeena taariikhda laguma haya. Kasoo bilaaw taariikhda Soomaalida kulli hal u fiiriya. Marka haddaad yani miisaanka aad wadatid ama miqyaaska aad wadatid uu yahay qabiil, micnaha waxa weeye it's our turn to eat, oo caqligaada meesha uusan dhaafsiisanayn, micnaheeda waxaa waaye suurtagal ma aha inaad qof saxa dooratid. Sidaa darteed ani aqoonaan u leeyahay Maxamed Ibrahim Cilmi, Maxamed Ibrahim Cilmi. 1992 ayaa aniga iyo isaga iyo late Deeqa Ibrahim waxaa asna waxa loo yaqaan Wajeer Peace Group. Xilligaas waxay ahayd xilli micnaha ka xun magaalada Wajeer soo marta ma jirin. Dadkii micnaha waxa weye abaaro badanaa ku dhacay, dadkii micnaha waxa weeyaan qabaa'iladii magaalada deganaa dagaal xumaa ka dhexeeyey. Aniga iyo isaga iyo Deeqa intaan meel fadhiisanay waxaan yidhi saan ka yeelnaa dadka. Markaas waxaan asaasnay Alfataax Peace Group. Waxaan u malaynaa culimadana u yeernay Northern Kenya, Northern Kenya, from Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, meel kastaan isugu yeernay. Dadkii waa heshiisiinay, Ilaahayna roob uu noo keenay. Markaa kadib saasaa ninkaas aan runtii muddada aqoonta dheer aan u leeyahay. NGO World baan ka wada imaanay. I know him very well. Maxamed ani corruption kuma ogeyn throughout, ma yani intaan garanayay qabiilna kuma ogeyn. Marka waxaa is leeyahay wuu isku wadi karaa macnaha reer Wajeer, maarti qabailada Wajeer degan wuu isku wadi karaa. Midda kale, waa nin runtii the true son of the soil, as you know, suu sheegay, waa nin micnaha garanaya local context ka garanaa maarti, oo dadka micnaha aada u yaqaana. Taasna way saacidaysaa, way kaalmeynaysaa maarti. Haddii marka ayna jirinba dad micnaha yani intii laisku raacay lasoo qaaday oo reer Wajeerta ay ku guulaysan waayeen, oy noqoto marka in la kala xusho, and I think it's the right person to be elected, to be honest. Midda kale, waxaan runtii aqoon u leeyahay Cabdiraxmaan Aadan Cabdulqaadir oo runtii senator ah. Ninkan waa nin yar, laakiin waa ninaan isleeyahay waxa weeye reer Wajeer wax badan uu qaban karaa. Idinka ma garanaysaa, laakiin ana aqoon dheeraan u leeyahay. Cabdiraxmaan waa nin aan isdhihi karo dadku wuu isku wadi karaa. Waa nin micnaha Wajeer kusoo koray, kusoo barbaaray, aan aada u garanayo. Marka wiilkaas waxa weye isna waa inaad doorataan. Wardheere waa lamid. Marka saa darteed aniga mid baan kula dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, ninkan muddo badan ayuu runtii ka shaqaynayay Northern Kenya. Maanta baahida ka taagan Northern Kenya wuu fahmi karaa. Maxamed markaan cimri buu gaaray, wuxuu rabaa inuu ka taga legacy. Maadaama rabo inuu legacy ka tago, cimri gaaray, waxaa loo baahan yahay marka inaad ku kaalmaysaan. Ilaa sota you fail inaad isu imaadaan sagaalkan governor oo socota aad kala reebtaan, waad ku fail garowdeen. Marka maadaama aad kala saar weydeen, he is the best among the best. Waxaa kaloo idin sheegayaa, waxaa jira waddanka Israel yidhahda, waxaa jira magaalada Beersheba. Waxay ku taallaa southern part of Israel. Magaaladaas waxay ku taallaa the middle of the desert. 1999 meesha studentanka ahaa, waxaa dhacday nin 35 years of age ayaa governor loo doortay. Ninkii magaalada marka Beersheba waxaa leeyahay waa inhabitable aa layidhi, maba la degi kara alle magaalada, waa in laga guura, gebigeeda in laga guuro waay. Magaaladii marka waxay ku taal desert ay ku taallaa. Macnaa waxaan kaga sheekeynaa qofka hadduu fikirayo mission and vision uu leeyahay, he can transform the lives of the people. Wiilkaas 35 jirka ah wuxuu sameeyey service sector, industry sector, agriculture sector ayuu isdhexgeliyey. In the middle of the desert wuxuu ka sameeyey waxa loo yaqaana greenhouses, oo micnaha yani beera ayuu ka sameeyey. Wuxuu in a span of 2 years Beersheba waxay noqotay everybody's destination, meel macnaha loo shaqo tagay noqotay. You cannot compare, yani marka ma fiirin kartid waxa loo yaqaana Beersheba nolosheeda iyo environmentgeeda Wajeer ma barbardhigi kartid. Wajeer waa ka fiican. Wajeer is bigger than Burundi and Rwanda combined. Burundi iyo Rwanda markii la isku daro, Wajeer County ka weyn. 9 million aa soo gelaysa, billion oo Kenya soo lacag Kenya soo gelaysa. Haddii aan la helin qof aan lagu aamini karin oo waxaan qayban karo, cadaalad u qayban karo aanan la helin, then maxaa marka yani isu qasaaraysaan? Annaga inta badan waxaan dhihi jirnay marka wax qorayna, we are marginalized society. Annaga waana la gacan bidixeeyaa, annaga waxba noolama qabta, annaga maartay for the last 57 years of independence dhibkaan aan haystaan dhihi jirnay. Laakiin hadda annaga is gacan bidixaynaba, hadda waa self marginalization annaga isku sameynina. Haddii minaa qof wixii aan u qalmi aa u dhiibtid, qofkii marka uu saro isaga u maamulo oo qaarna jeeb ku shubto, qaarna uu kala garan waaya, yani jeebkiisa iyo kala garan waayo macnaha iyo maaragtay countigii wixii u lahaa oo qofka uu kala garan waaye, micnaheeda waxaa waaye qofkaas micnaha waxaa waaye yaa doortay? Annagaa dooranay. Soomaalida marka waxay dhihi jireen, "Habar karis xun indna kaal ku leh." Habarta day karis xun tahay, adigana kaalaad ku idina kaal bay idin oo cuntaday ku cunaysaa. Marka hadda choiceka waxaa idinkaa idin yaallaa. Ani ninkaa corruption kuma ogeyn ilaa inta wasiir ka noqday. Anima ogeyn wax wasiir ka dambeeyey, wax ismeeyay ma aqaanani, laakiin aniga I can assure you, wuxuu markuu wasiir noqday wixii ka dambeeyey aniga waa wadanka waa ka maqnaa, waa iska wareegayay. Laakiin from 1990 ilaa wasiir ka noqonayay, Maxamed nadiif uu ahaa, nadiif. Anaa taa kuu sheegay, anaa I can guarantee you that one. Xoolo isla ma kaa qaadanayo. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo micnaha oortu ku kacsada in qabiil ama clanism meel ma gaara. Soomaalida fiir, taariikhda markaad u fiirisid, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo bilaabo, yani clanism waxaan meeshuu ka dagaalamaya clankiisa ma deganayn. Axmed Gurey kusoo xeji, clan ma jiro. Xataa Maxamed Siyaad Barre clan waa ku yaraa. Nin kasta oo micnaha clan ku kacsada ama yani qabiil oo ku kacsada meel ma gaaraba sidiisaba. Waxaa qofka meel gaara dad qofka isku wadi kara, dadka isku wadi kara, dadka micnaha midayn kara, ummadda isu keeni kara, development conscious ah, vision and mission leh, yani program deji doona. Qof kasta sagaalkan socdo, qof kasta manifestigiisa fiiriye, iska fiiriye, bal wuxuu rabaa inuu qabto for the next 5 years, bal iska fiiriye. Marka adiga si oo macnaha waxaad ku qanacdaa si caqliyana qofkan shantaas sana muxuu rabaa inuu qabto, muxuu doonayaa, what is going to achieve for the first one year, for the second year, for third year, fourth year, fifth year. Haddii marka laakiin uu yahay ninkan waa cause clan X oo ka imaaday aan iskaga dooranayna, then beri ha oynan. Marka adiga beri marka adiga ha shalaynin, ha shalaynin marka beri. Laakiin manifestiga uu hadda dejiyaan akhriyey, waan fiiriyey, runtii wax badan oo madaxayga ka guuxayo uu ka fakariyey, aad uu ka fakariyey. Maartay qofka laguma fiirin in jeclaysi ninkaan aan saaxiibkay ahaan jiray, ninkaan micnaha qabiilkayga ah, kanaa micnaha isa soo kornay, we are schoolmate, ninkaan college mate ahayn. Ha u fiirinin. Qofku fiiri wuxuu hayay, muxuu rabaa inuu qabto waddanka for the next 5 years. See doonaysaa Wajeer inay noqo? See noqon kartaa Wajeer? Wajeer see uu sawir noocaa yeelan kartaa ama masawir noocaa yeelan kartaa? Taa ka fiiri. Laakiin haddii aad ka fiirisa keli ninkaan micnaha because macnaha waxaa weye waa Wajeer West uu ka imaaday, ani isaga hal meel ku dhan xudunteena meel kuwada dugintaad u fiirisid, waxaa waaye meel ma gaaraysid, waa meel aad gaaraysa ma laha. Marka Maxamed waxaan kula darmayaa tiimka uu dhisayo ha ahaadana team competent ah, dad micnaha competent wax qaban kara. Laakiin ha u fiirin qofkan micnaha kalena kasoo ka imaaday, ha u fiirin adoo balance garaynaya. Laakiin haddana qofka dadka ugu fiican haddana xul. Maxaa yeele tiimka adiga micnaha waxaa weeye ku dooranaya waxay qeyb tiim kula shaqeynaya waxay qeyb ka yihiin your own success, successka bay qeyb ka yihiin. Haddii marka team micnaha yani competent aadan keenin oo hawshii marka adiga u dhiibtay aanan qaban karin, micnaheeda waxaa weeye waxaadina failure noqonaysaa, you are failure noqonaysaa. Marka saad marka failure isaga ilaalisid, cabinetka aad dhisan doontid ha ahaada dad competent ah oo shaqada ku aamini kartid iyo program saxa inaad la timaadid oo achievable ah. Badanaa inta qofka siyaasiga inta badan wax badan buu ballan qaadayaa, waxaasaan qabanaa uu leeyahay, waxaanaan qabanaa uu leeyahay, intaan ka baxa uu leeyahay, jannada adduunka oo adduunka meeshaan keenayo. Marka hadhowna waxaa dhici karta marka ballamada inay ku bataan wixii marka uu qaban waayo. Marka waxaa rabaa wax yar oo micnaha kooban.
Oo micnaha yani oo agenda ah oo manifesto oo doonaysa intaan sane waddanka inaa u qabatid. Taasaa weliba laga dooday oo micnaha qoran oo qofka micnaha garanayo shantaas sane Maxamed wuxuu qabanaya la garanaya. Marka ani taasaan runtii maaragtay aan ku dardaarmi lahaa, taasaan runtii idin dhihi lahaa. Marka sameeyo, markaan wax dooranayno waxa weeyaan si xikmad leh oo sax ah oo macnaha anagoo conscious ah inaan wax dooran loo baahanyay. Ha u doorno qofkaan micnaha oo kula qabiil, ha u doorno qofkaan micnaha oo kula clan, ha u doorno qofkaan micnaha waxa weeye saan suu sheegay same university aan ka soo baxnay ama waa soo kornay, laakiin u dooro qofkaan muxuu kuu hayaa. Wajeer runtii waxa weeye waa county aada weyn weeyaan. Magaalada Wajeer waxay ku fiican tahay oo ay kaga fiican tahay intaan Soomaaliya dhex marayay hal shay. 1962 Wajeer waxay dooratay nin la yidhahda in Maxamed Cali Adalood. Ninkaas wuxuu noqday member of parliament uu noqday. Reer Wajeer uu ahaa. Qabiil looma fiirin, qabiilgaa qabiil waxaa u fiirinin. Reer Wajeer qabiilku way ka caynteen, runtii aad ay uga caynteen. Marka insha Allah waxaan isleenahay haddii micnaha waxa weeye reer Wajeerow aad wax dooranaysaan, waxa weeye si caqliyan wax u doorto. Waxaa hadalkii kusoo gabagabaynayaa, muxuu ahaa, Mheshimiwa Maxamed Ibraahim Cilmi, walaalow, xil adagaa ku fuulay runtii aad iyo aad u adag. Wax sahlan ma ani ma doonteen, ani gabar ma doonteen runtii, walaa hindi ma doonteen. Aniga just ama academic aan iska ahay, ma rabe maaragtay waxa loo yaqaano inaan politician noqdo ma doonayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax adag aad soo raadsatay, lugaada kusoo raadsatay. It's not an easy job. Marka walaalo, Ilaahay noo tala saaro, ummaddan cadaalad u samey, maaragtay dadka cadaalad u sameey. Taasaan isana kula darmaya. Cabdiraxmaan, insha Allahu tacala Ilaahay oo kugu guulaysan doonaa. Adigna waxaan kuu rajaynaa maaragtay inaad u noqotid dadka voice of the voiceless. Dadka micnaha waa ay dhiban yihiin. Hadda waxaa laleeyahay waxa dadka u dooda laleeyahay wallahi runtii qof haddii maanta la qabto wax u dooda laleeyahay, qof maanta u dooda soo bixi karaa laleeyahay. Maxaa yeelay kulligood waxaa waaye yani lugaha waxay kula jiraan, dhiiqay kula jiraan. Macnaha waxaa weeye kulligood micnaha waxbaa lagu haystaa. Marka qofka maba hadli karaba, dowladda ma la xisaabtami kara, maxaa yeelay isagaaba iska dhal dhex jira, muxuu sheegaya, bas isagaa nadiif haynba. Marka hadda wax loo qabtay iska dhaafe, qof kuu dooda ma hadda laanahay, yaa noo dooda laanahay, yaa maanta wadan oo noo dooda ma geysanaa laanahay. Yani qofkii wax kuu qabtay iska daaya. Marka iskana ilaaliya, maar dad nadiifa noqdo, dad micnaha yani lugaha wax ku dhiiq kula jira ha noqonina, macnaha nadiif, macnaha inta intii kalaankiina dadkan u dooda. Maar dadkii waxaa arkaysaa Wajeer waxyaabaha maanta ka socda, waxyaaba yaablaa ka socda. Waxaa duqaan kula taliyey, war waxaa samaynaysaa wax loo yaqaana local political parties samaysta maarta. Haddii qof micnaha lala baxa ama qof micnaha la dilo ama qof la marjiyo, dad u dooda sameeya. Qof u doodi kara xataa ma laha. 12 days ayaan maqnaa, waxay isaga wada loo socday meel kasta oo maarta gabadha xaaskii wada marayay. Intaas waxa weeyaan runtii wuxuu lahaa kaali u maartay. Marka waxaa loo baahan yahay, marka dadkii waxaa loo baahan yahay maanta waxaa laleeyahay qof u hadlaa laleeyahayba, iska daa qof wax u taraba. Marka idin waxaan leeyahay walaal, insha Allahu tacaala idinka xilkaan soo doontay xil aduu adag waaye, Ilaahay u tala saarta. Waxaan idinka rajaynaa maarata ummadda Soomaaliyeed in cadaalad u samaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.